Igu yaab badnayd xabsiga intaan ku jiray, nin baa la soo xidhay. Qol baan ku jirnaa, nin baa la soo xidhay, waa lanagu soo daray. Marka ninka marka lagu kala soo qabanayo, suuqaa la iskaga soo qaban jiray, loo sheegi maayo reerkiisa. Meeshaa markaa dadka joogay xabsiga horeysuu joogay baa busta iyo wax siinay. Qolkeennii baan seexinay ninka. Markaa habeen habeenada ka mida, inay habeenkii hore ahayd, ku labaad inay ahayd garan maayo, isagoo hurda hurdo camiiqa ku jira ayuu Qur-aan bilaabay. Wuu hurdaa, Qur-aan buu akhrinayaa. Suurata Qul Baqara la akhriyey, Aali Cimraan buu ku xujiyey, Suuratu Nisaa buu akhriyey, wuuna hurdaa. Waa dhag had wuu hurdaa. Weliba waxaan xusuustaa Suuratu Nisaa laba aayadoo isu eg baa ku jira: In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiiman. Tan hore waaye. Tan labaadna waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida waa tan labaad. Tii hore markuu marayey ayuu yidhi: "Tii hore waaye, ogow, tii dambe weli ma imaanine." Waana sii wadaa, wuuna hurdaa. Subaxii markaan weydiinay, "Wallaahi ma ogi," buu yidhi. "Anigu dadku waxay ugu dhahaan adoo hurda ayaad Qur-aanka akhriyaysa." Horta waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee xabsiga aan ku soo arkay intii aanu xidhnay ayay ka mid ahayd.